Suuqa wuu xiran yahay, dadku waxaa weeye beerkay dhulka ku hayaan, kuwii carari kara way carareen. Duqaymaa dhacay maantay, iyadoo shalay dagaalada ay jireen, ciidamada dowladda dagaal ay ku jiraan, dowladdu ma aysan dalbin diyaarado garab istaaga ciidamada qaranka Soomaaliya, laakiin maantoon dagaal jirin ayaa shacabkii beerahooda iyo guryahooda joogay eber laga geliyey. Waxaa intaas sii dheer, shacabkii oo sidaasi loo laayay ayaa haddana warbaahinta dowladda Soomaaliya waxay la soo fadhidaa in khawaariij ay baabi'iyeen, duqayn ay ku baabi'iyeen, taasoo dulmi kale laga gelayo shacabka Soomaaliyeed ah. Sidoo kale Jilib waxaa weeye inta la duqeeyey, fuustooyin shidaal ah lagu daadiyey suuqa iyo shacabka, ayaa dhaawacyada iyo meydadka meel la kala geeye lala'yahay. Jilib waxaa degan argagixisada ama Shabaab, qofba siduu u yaqaan, ama khawaariij ayaa saldhig u ah, laakiin shacab fara badan baa ku nool. Shacabkii ayaana inta badan waxyeeladu ay soo gaadhay, sida aan xaqiijinay haddaan nahay warbaahinta ku baahwday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaana Southern Media Corporation. Cagsiga dowladda Soomaaliyana waxay sheegatay in in ka badan 150 khawaariija ay ku dileen Jilib, laakiin waxa la laayay ay yihiin caruur iyo haween, ma arkayse, iyo ma arkayse shacab rag maras ah. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, xaqiiqadaasi inaan sheegnana dadka qaarkii way kasoo horjeedaan annagu, balse laakiin waxaan u joognaa mar walba wixii isdilaya ha isdilaanu, shacabkaasi la baabi'inaayo ayaan annagu diidannahay oo macno darro lagu baabi'inaayo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ma arkayse macnihii duqaynta Awdheegle iyo waxaanu saarannahay Jilib ayaanu saarannahay. Maxaa kuu baxaya adiga? Ma kula tahay dowladda Soomaaliya in ay ku saxan tahay shacab inay baabi'iso dagaalka iyadoo uu socdana aanay duqayn samaynin shacabka, yacni dagaalka markuu istaagay in shacabka ay duqeeyaan, iyagoo Shabaab shalay toole ceelasha biyaha iyo Lafoole iyo aaggaasi macnihii ay xaflado ku qabsanayeen, aan diyaarad loo dalban, aan xabad lagu ridin, dhashiike iyo birigam iyo girinof midna aan loo isticmaalin, laakiin maantay ma arkayse macnihii Awdhegle iyo Jilib shacabka lagu baabi'iyey? Midaasi ma sax baa? Ma Shabaab la dagaalankiisaa sidaas macnihii sax ay ku noqonaysaa? Taasi waxaan weydiinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka Soomaaliyeed furimaha intoo la qabto ayaa la birbiraynayaa, idaacadaha loo soo bandhigayaa, waxay leeyihiin waana la dayacay, dowladda Soomaaliya cidlo ayay nagu dayacday. 200 oo askar oo aaggan loo yaqaano Cadalle shalay lagu go'doomiyey waad ogtihiin oo waad garanaysaan. Ciidankaasi Cadalle lagu go'doomiyey, ma arkayse macnihii ilaa hadda xaaladooda war macnihii baaritaan aan ku wadnaa. Waa 200 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo macnihi inta la diray sahaydii iyo gurmadkii iyo saanadii laga goostay. Marka intaasoo dhibaatooyin iyagoo jiraan, diyaarada aan loo dirin in shacabka beeralayda marasta masaakiinta la baabi'iyo. Cornele, idaacadda kusoo dhawow, arrinta aad bay u culus tahay. Waxaan rabaa su'aalo inaan ku weydiiyo maadaama corneyl ciidan aad tahay. Maantay dagaal kama jiro Awdheegle, shalay baa dagaal ka dhacay. Dagaaladii markay dhacayeen ciidamada waa lagu dayacay, looma gurman, laakiin maantay iyadoon dagaal jirin ayaa diyaarado inta la dalbaday shacabkii la laayay, qoysas eber dadka beerkay dhulka ku hayaan. Jilib fuustooyin shidaala lagu sii daayey, diyaaradaha Itoobiya inta loo dalbaday ayaa shacabkii la laayay. Cagsigana dowladdii Soomaaliya waxay leedahay khawaariijaan baabi'inay. Goobjoogayaal baan la hadalnay hadda, ma arkaysa macnihii carruurta iyo haweenka, meydadka iyo dhaawacyada waa la kala guri la'yahay. Marka macnihii Shabaab haddii lala dagaalamayo, ma shacabka in la laayaa?
Oo ya Shabaab la dagaalamaya ninka madaxa dadka.
Wax yar telefoonka haddaad u dhowaatid, corneyle.
Waxaan ku yidhi wax Shabaab la dagaalamayo ma aragteen idinka? Shabaab lalama dagaalamayo meeshan. Waxaan waa ummad.
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa corneylka cillad internetka haysta. Corneyle, ku soco.
Maya, waxaan ku leeyahay meeshan shabaab lala dagaala wax Shabaab waayo Shabaab dowlad.
Ma Corneylka waxaan u malaynayaa maqalka cillad baan naga haysata, waanu sugaynaa biidni Illaahi baari inuu hagaajiyo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, wixii isburbursanaya ha isburbursadaano, laakiin shacabka in la laayo haddana lagu been abuurto dhiigooda oo la yidhaahdo Shabaabaa la laayay khalad waayo. Soo dhow, ku soco, corneyle.
Malay maqlaa?
Hadda waa lagu maqlaa.
Malay maqlaa?
Haa.
May, waxaan ku leeyahay haddii aan nidhaaha Shabaaba lala dagaalaya, beenan ummadda u sheegaynaa. Arsenal cid la dagaasha ma laha.
Arsenal ciidaaba dowladda qayb ka ah, ciiday dowladdana wax wada qaybsada. Dhulka beeraha ee Arsenal wax ka cunaan, dowladda dhinac kale wax ka cuntaa. Arsenal iyo dowladda waxbay siiyaan. Imisayna yidheen intaasoo malina lacag laga qabsaday, intaasoo koontaa la xiray, intaasoo kanaa la sameeyey. Aaway, xaggee la marsiiyey? Aaway maanta maa la yidhaha hebel oo hebel oo Arsenal aha la soo dilay? Aaway maa la yidhaha intaasoo meedan hayna waa kan kaararkooda isli u soo bandhigaan, qoladan Dacash reer Puntland ay soo bandhigaan? Maxaa loo laayahay waxaasoo dhan? Wax uun afka laga sheego ilaa heerow gaaro ninkan wasiirka isku sheega oo warfaafinta, xildhibaano dowladda ku jira oo yidhaahay waaba Arsenal, ayaga Arsenal ahba. Marka Arsenalka ya ummad kale Arsenal ku eedeyna, asagoo la ogyahay inuu Arsenalka runta yahay. Alcadaala maa la yidhaha wiilkan yar yaa kule xildhibaano iyo wasiiro oo mucaarad oo leh waa Arsenal afhayeenadoodii. Marka Arsenal cid la dagaalaysa mala, dowladda iyadaa daaficaysa Arsenal. Masaakiin shacab ahaa laiska laayay, waxaan leeyahay Arsenal aan soo dilnay. Shacabkaa la laayay Arsenal lagu magacaabaya, laakiin Arsenal cid la dagaalanta ma laha, cid la dagaalsa ma laha. Been yaa loo sheegin ummadda. Ciidanka masaakiintana war wiilashooda ka ceshto. Waa ku daalnay kuwan ee wiilashooda sii wada meesha, waa ku daalnay, faa'iida ma laha.
Waay.
Haddii la ayagaa ka mas'uula.
Cornel, laakiin ceelasha biyaha waa taqaanaa dalkan, macnihi waa ka soo shaqaysay. Ceelasha biyahay muxaadara ku qabsadeen shalay Shabaab, taaka looma qaadin, diyaarad laguma dalban, waxba looma geysan.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. Haye,
Dagaalkii oo socda Awdheegle oo xabaddu ay socoto, diyaarado laguma taageerin ciidamada qaranka Soomaaliya, waa lagu dayacay, waa lagu laayay.
haye, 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 haye.
Guddoomiyihii maxkamadda Awdheegle la kaxaystay, Awdheegley shalay qabsadeen. Waay dagaalka markuu socday diyaaradaha loo kicin waayey? Maantay oon dagaal jirin shacabka maxaa loo laynayaa? Waay?
Waxa weeye dhiigga shacabkaa laga taajirayaa oo yooyinka waxaana la tusayaa shabaabaan garaacnay, shacab masaakiinaa la dilay, aan shabaabaan dilnaa le. Shabaabka markay baxaan le maxay diyaaradaha u kacaan meel kasta ya ceel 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 baraf dheh, halkaa dheh, meelaha dhan ay soo mareen. Markay ayaga sii dhaqaaqaan oo danahooda gudaan, khadeeyaan, sharmuutaystaan oo naagahooda la tuntaan ay baxaan, ya waxaa lagu leeyahay shacab masaakiina lagu garaac. Car itus meel lagu garaac shabaab runa. Ninkay ayaga rabaan qoladan gaaladan iyo dowladda waa is ogyihiin. Ninkay ayaga rabaan target uu yahay saacadday rabaan ay dilaan. Laakiin Xasan iyo cid shabaab la dagaalaysa ma laha.
May, laakiin caqligayga waxaa ka daadegi waayey xabadoo socotaa, ciidamadii waa la dayacay, lama kaalmayn, diyaarado looma kicin.
Waa qabiil.
Maanta dagaal ma jiro, shacabkiyaa la laayay. What's going on there?
Waxaa la rabaa wax la rabaa wax la tusa meydad kuwaanan dilna in la yiraaho dadkan UN-ka iyo dadka lacagta laga qaad waa kuwan shabaab. Alis Soomaali waa Soomaaliya ka taqaanaaday.
Waay Cornele, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, maxaa shacabka marka la laayo haddana media loo diidaa in shacabkii la laayay la soo tabiyo? Maxaa macnihi lama hadli kartaan loo dhahaa dadka?
Waxaan ku leeyahay dadka ma hadli kartaan waxaa loo leeyahay wax kale ma aha, dadkan runta in farta lagu fiiqo ay u diidan yihiin. Hadda ninkan Abiib la leeyahay, Adamado xaq ma u leeyahay inuu ka qaado baarlamaanka? Abiib runtoo taabtay. Abiib waxuu taabtay lacagihii waxuu ku jiray ninkan Abiib la leeyahay guddiga dabagalka maaliyadda ee baarlamaanka. Runtoo ka sheegay arrintan lacagaha la qaaday oo dhan in banaanyaha dibadda lagu soo wada shubtay.
Waa tan Xasan Sheekh Maxamuud lagu qabtayba lacagta Switzerland.
Laba fadhi may hadda waa ku leeyahay ha laba fadhi keliya maqneed yaan kaaga qaadina xilka. Waa sheekada dowladda ay wato, waa shabaab iyo waxay ka sheekeynaya waxyaalahana ka mid ah. Imise laga maqan yahay, imise xildhibaanaa jira magacooda qoray aan weliba soo fariisanin laba fadhi. Cali Balcad maahan ninkii hadaday hadduu yiri haddaad soo geli wayso madaxa bistool lagaa saara, cabsiyo ku joogaa ninkii. Af wuxuu ku yidhi anaa dhegeysto reysigiisa, Cali Balcad ii hanjabay jiri. Marka waxa ay noo sheegayaan ay noo sheegin dowladdan. Fiira, u fiirsa hadda khaladka jira kala aan kuu sheega. Xasan Sheekh ise naftiisa xildhibaan ma aho.
Ha, xildhibaan waay.
Halo, Farmaajona waa xildhibaan aan dhicin, iyo Xasan Sheekh labadaba honoraria waxaa la siiyey MP honoraria la dhahaa, xildhibaan sharafeed aan dhicin. Macnaha xildhibaan sharafeed aan dhicin inuu soo xaadiro inuu soo xaadirin waxba kama dhigna. Laakiin Xasan Sheekh hadda markuu madaxweyne noqday xildhibaan honoraria ma aha, xasaana madaxweyne u haystaa. Xildhibaan honoraria inuu sii dhigo waay ninka inuu booskiisa soo galo.
Markuu madaxweynenimo ka tago waa loo soo celinaa membarnimadiisa xildhibaan honorario ama xildhibaan sharafeedka aana dhicin. Markuu madaxweyne, maalinta madaxweyne loo doortay inuu ka tagay ahayd. Waastan oo ku leeyahay Adamadoowe Cali Saciid markuu guddoomiye baarlamaan ka noqday xagga maxay ahaydeen Baydhabo, xildhibaannimadiisa kuma waynayo. Dadna waxay leeyihiin waa inuu wayaa. Cumar Cabdirashiid weligiis ma yimid senator ahaan waaye, weligiis ma soo xaadirin. Laakiin ninkan waxbuu taabtay Abiib, waxau taabtay laga daba tagi, dilna loogu hanjamay, lacagtiina waata madaxweynaha lagu qabsaday. Xisaabaha waxuu qoray, xisaabaha Turkiya meel kasta oo lagu kala shubtay oo qoray. Waatan Cali Balcad xanuunjisi ee yidhi madaxankaa toogana hadda Xamar soo geli waas. Markaan waa af dheeraatay, af wuxuu ku yidhi Abiib waraysigiisa.
Waay Cornele, Abiib wuxuu ka soo jeedaa beesha Samaroon oo Somaliland.
Waa la ogyahay, waa la ogyahay.
Xildhibaan Gobson oo Daarood iyo Digil iyo Mirifle isku qaadqaadi jirtay, xildhibaankii hadlaba xataa Daahir Amiin Jeesow Hawiye ah, jaq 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 jaq, baarlamanka laga joogi waayey, kuwiin Madiido ay u bixiyeen kuwii meesha joogay ilmihii Samad Simad. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, guriga Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqayn jiray sida xildhibaan looga dhigay, shan taakaan ugu geynaa ciddii Somaliland wax ka sheegtay dhacday dalaad markii Jeesow ay ku dhegaysay iyo kuwo kale. Aan ku weydiiye, xildhibaan ka soo jeeda Somaliland ayaa guddoonka baarlamanka wuxuu yidhi waa kaa qaaday xasaanadda xildhibaannimada. Aawey, maxaan u weynay shantii taaka? Ilaan iyadu waxay dhahday wixii dir anaa u doodaya ama wixii ma arkay Somaliland lama taaban karo. Marka wax ka sheegid iskaba dhaaf, hadda waxay taagan tahay xildhibaan dhan oo Somaliland ka soo jeeda xasaanadda laga qaaday.
Aaway ida, aaway horta ida maxay tahay? Ida waa booyeysisaa sheegtay waay, waa booyeysi
Marka xildhibaanad Gobson waa aroosayaa la iisoo duceeya, maxay tahay?
maya.
Duco ma isu beddeshay iyo aroos feesta may dhiganaysaa? Ninkii Somaliland markii jagada laga qaaday hadda may faraxsan tahay meeshii la rabay inay dagaalanto?
Adeer waa booyesha adaa sheegay, booyesha aheeda tiri. Okay, booyeshana qiimaheeda waa la yaqaanaa, madiidana waa loo bixiyay. Soonkeena Allah naga cafiye, waxaan yeenu Marka
May, Madiido ma ahan. Queen Madiido, queen waaye, boqorad waaye.
queen fiiri, madiido hadalaa ku hoos reer Xamarta waa dhib badan yihiin. Queen waa iska hadal, madiidna
Hees waxaa jirtay la dhihi jiray koway kow Madiido, anigu waa fahmi waaye.
waa kan abeesa abeesa hadlay.
Labay laba Madiido, saddexay saddex Madiido, toddobay waa ku taagsahaa. Anigu ma fahmin weligay, waana dhegaysan jiray.
Afarey afar madiida, shaney shan madiida, lixey lix madiida, todobey waa ku taagsaa. Marka waxa waa madiidadan waxbaa ku hoos jira, ereyga madiida wax ku hoos jira. Macnaha iidana kama hadli karto, fara culusaa laga hayo. Somaliland horta xaq yaa u siiyey iyada inay baarlamaanka xibin ka noqotoba, lanna dowladdeeda waxay tiri anagu dowladan ahay. Khaladka jiraaba meeshan ah, khaladka jira
Maya, laakiin dowlad hadda macnihi dowladdii federaalka xildhibaan waay. Somaliland cidna hadalkii dambaan qaadanaynaa, wax kama hadli kartay dhahday, anaa u taagan shanaan ugu geynayaa.
ma noqon karto.
Haddee xildhibaan Somaliland baa jagada laga qaaday. Waxa u doodaya waa Doctor Cabdishiir Jilay, hadda waxa u doodaya waa Sheekh Shariif oo Ahwiya, waxa u doodaya Soomaali oo dhan.
Hadda Xasana la hadda
Xildhibaan Abiib 106 xildhibaan waa aragnay magacyadooda shalay. Maxay iyadu u aamustay iyo kuwii waqooyi Guuleed iyo Maareeye iyo Maareeye iyo jaaq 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 dhihi jiray?
isuge hal Soomaal hal Somaliland
Today Abiib waa laga gardaran yahay, maxay u dhihi laayihiin?
maya,
Waa xujo meesha taalla.
mushaharkeeda ila fiiri, mushaharkooda ilaashanayaan. Kow, laba, nimankan waa la og yahay, faraa laga haya, caloosha shaqaystayaal inay yihiin. Ani daraadna waa kuu sheegay, ninkii ugu fiicnaa ee Soomaaliya wax badan u qabsaday wuxuu ahaa wasiirkii maaliyadda ee u dambeeyey, ii sheeg, oo Farmaajo.
Bayle. Bayle, Bayle.
Bayle. Maxaa ka dambeeyey? Min wasiir maaliyad dowlad federaal ah ilaa la taliye xagga maaliyadda ee Somaliland inuu dib oo loo fadhiisto Cabdiraxmaan Ciro. Yaa ka horreeyey? Buuba, Allah u naxariisto. Yaa ka sii horreeyey? Hadli, Allah u naxariisto. Yaa ka sii horreeyey? Kii kale. Dhammaan xolahooda xaggay jiraan. Gabarta keliya nadiif ahayd waxay ahayd Yusra ee bankiga ka carartay, Xasan tiisii hore kaga carartay arrintan bankiga iskandalooyinkan. Ninkaana sidii Yusra u shaqeeya haa, watay ka carartay markay aragtay Xasan ay dili lahaayeen, ay diiday lacagta inta keen.
Yusra Abraar.
U fiirsa hadda, waa diiday waana ka carartay iyadoo jago fiican intaas malyan ay shuban karto, meeshay rabta dhigan karto, ay diiday. Abiibna waa Yusra labaad oo wuxuu diidan yahay wuxuu Xasan ku kacay. Laakiin kuwan waxa weeye gabar booyese ahi maareeyo fara laga haaye iyo muxuu ahaa ku yaroo meelaha ka hadla.
Laakiin maxay shib u dheheen? Awalba jaqjaqay lahaayeene, Guuleed iyo Maareeye iyo Gobsan iyo Gobaad iyo wixii maxay ahaayeen?
Ayaga ku taagnan waa la cunaa.
Somaliland aan u taagannahay dhahay, hadda aaway xildhibaan dhanaa jagada laga qaaday.
Adeer, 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 si soo lahayaa awalba Somaliland waxay meesha ku joogeen waa khalad, waa kuu sheegay nin hadduu yani wax hadday khalad ku jiro ala qaban.
Laakiin qadiyad Somaliland aan u joognaa ay lahaayeen inaan difaacno, aaway?
War waa beentood. Weligood goormay ka hadleen haddii Somaliland? Adi Mahdi Guuleeda u sarreeyay, Mahdi Guuleedna waa Ethiopian. Mahdi Guuleeda u sarreeyay oo ra'iisul wasaare ku-xigeen ahaa, Cali Khayre u ahaa, uguna cilmi badan, xeraaliye ahaa oo Jigjiga xeraaliye ka ahaa. Waxaa ku xigay kan maxkamadda haystaad, muxuu ahaa kii kale Isaaq oo maxkamadda maxaa la dhahay oo Xamar ka haystay. Waxaan iyo been kuu sheegin, Soomaaliya waa isbaratay. Markaa nin kasta waxa wixiisa aruursanaya, wax dowlad meesha joogta ma laha. Gabadhana guriga Xasan ay buhaysi ka ahayd, ilmihii Xasan iska haystay, ma hadli karta, jihaana joogta, jihaan kalaa loo soo
Waay waay, telefoonka adoo u dhowaanaya marka daraase ku samee, sarkaal ciidan baa tahay. Shabaab ceelasha iyagoo muxaadara ku qabsanaya lalama hadlin, juula lama dhihin, dagaal jira Shabaab lama caawin ciidamadii Soomaaliya shalay. Maantana shacabkii iyadoon dagaal jirin maras ayaa la baabi'inaya. Bal daraasadaasi maxay ku leedahay?
Adeer, ani waxaan la yaabanahay ilaa hadda dadka ku fikiraya, annaga oo dhan aan ku fikirayno Xasanaa dagaal kula jira Arsenal. Xasan iyo Arsenal isma dagaalsana. Xasan iyo Arsenal meelashan hadda la gargaraacoyo faniinkooda idinkoo idinku soo socdaa, Jilib Marke iyo Owdheegle iyo Dhadhadha iyo ceelashay joogeen iyo kanay joogeen.
Aad iyo aad. Corneylka waxaan rajaynayaa in internet problem uu ina soo kala dhex galay. Dhegaystayaal, daawadayaal, dulqaad baan muujin doonnaa, waa sugaynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, haddii macnihii ay ku soco.
Waxaan ku royahay Azerbaijan waxaa ka daba tagay Sheekh Shariif. Meesha Israa'iila xoog wata, fiiri, u fiirsa nimankaa inay siyaasi ka siinaan kuu sheegaa. Shalay Xasan markuu lahaa Etoobiya waa cadowgeenna, masaajidka keliya ma loogu akeyn? U fiirsaya, waxaa loo tuuray tambal Aljazeera Englisha la geeyey mise ma la geynin?
Aad iyo aad.
Aljazeera English lugihiis ma ku tagay?
Ku soco, ku soco.
Inay daliil yihiin aan kuu sheega, kuwaan ay siyaasi ka siinin. Aljazeera uu ka hadlay Englishka, Reuters ku hadlay, wuxuu yidhi Ethiopian hal taaka ma naga qaadan karto, kan kama yeelin, kan kama samaynin. Alafiinana maxaa timid? Azerbaijan oo tagay Israa'iil Abagadhi maa la dhahaa sharafta ka qaaday intii la gaarin ba Abiy Axmed oday xunaa sharafta ka qaaday, waa TikToker yidhi wasiir dhan, laba wasiir oo TikToker laga dhigay. Hadday joogtaa Somaliland iyo Puntland horumar culusaa socdo in la keeno Falastiin. Waxay rabaa inay horta usoo baxaan si volunteer ah, ma taqaannaa si volunteer ah.
Iska.
Falastiin badanaa joogta, kaskooda inay usoo baxaan rabaan, kaskooda ha usoo baxaan. Trump ma geenaya America. Canada waa diiday, waxa waa la diiday. Lacag ma rabtayna la yidhi Soomaaliya haa, ictiraaf ma rabtiin Somaliland haa, ogolaada horta xogaa Falastiin in la keeno. Lana Israa'iil madow iyo Israa'iil cadaa jirtaa. Falaashaha madmadowga ugu badan ee Israa'iil ka dagaalama waa Ethiopian. 120,000 falaashaa la qaaday, waa tii Suudaan la marsiiyey ee Suudaan iskandala ku ahayd ee la geeyey Israa'iil. Hadda Fiqi shalay Reuters oo ka hadlay siyaasadda waxay tahay horta marka hore waxaa la soo tuuraa jambal homor guux. Annaga markaan joogna dowladda waxaa la dhihi jiray horta alla fiiriya shacabka reactionkooda. Maanta bariiskaa lagu daraa shilin kiiladii, 10 shilin oo 11 shilin laga dhigaa. Hadday shacabka aamusaan 11 shilin waa lagu socodsiinaa, raalli ay ka yihiin. Marka hadda waxa waaye Ethiopia maxay ahayd, Falastiin waa la keenaa dhulkaas hadda laga safaynayo Somaliland iyo Daesh meesha laga safaynayo.
Waa la soo dejinaa. Marka hore waxaa lagu tijaabinaa inta volunteerka ah. Fiqi shalay inuu afka ka falan yahay Reuters oo tagay iyo Associated Press, annaga waa ka soo horjeednaa Falastiin in la baabi'iyo, meel la geeyo, sida ninka quwad lahoo kale u hadlaa. Markay saas tahay, dowladaha reer galbeedka waxay kala filtaraynayaan wasiirka ay wadan karaan iyo wasiirka ay wadan karin ay rabaan inay scandal ku sameeyaan. Marka dhinacan Al-Shabaabna waxa waaye, Xasan sidoo wala waxay tahay Al-Shabaab inuu la dagaalamaynin waa ogyahay Xasan, dowladdiisana waa ogtahay inaysan la dagaalamayn Al-Shabaab. Al-Shabaab cid la dagaalsan ma laha. Al-Shabaab waa garaadooyin askari wala haystaan waxoo dhan. Intii Daahir Aweys uu gurigiisa fadhiyo wuxuu rabo ka sheegayo, cid Al-Shabaab laga dagaalaysa malaha. Intii muxuu ahaa kii oo faki soo dhaweynayo oo kale la soo dhaweynayo, intii cunug yar oo yidhi naagtaan jeclaa la qabtay waa imid aroosaa lay dhigay, waxyaala muntagax waaye. Maalin guur iyo Daahir Aweys iyo cunug yar oo aroos loo dhigay iyo cunug naagtiisa gubi aan la gubaynin iyo waxaanoo dhan waa muntag. Al-Shabaabna waa Isaaq iyo Habargidir wax u badan, masaakiinta madaxda ah waaye. Abgaal nin halkaasaa kaga jira kaba ku dukada maa la dhahay ninkaas. Intaan kale masaakiinta la khalday waxa waaye, waxaan u badan oo Mukhtaar Robow meesha ku khalday reer Mayland iyo xoogaa yar oo jareerkan iska meelaha laga keeni. Intaas masaakiinta ah, dadka laga tirada badan yahay, askarta badan oo la khalday ee la rabo markii la rabo Shabaab inay dowladda axsaan u suubiyaan, ay dhahaan waxaan dilnay 10-koo cunuga, kuwaas ay soo dirayaan alla masoora waa kana waxaan dilnay Arsenal. Marka Arsenal iyo Xasan Sheekh waa is ogyihiin. Xasan Sheekh hadduu baxo, Arsenal afaafkeeda Muqdisho joogtaa, afaafkeeda Muqdisho wada fadhisa, sida xalay ceelasha u fadhiisatay geesaha kale warshada baasaday fadhisaa, meeshaan Balcaday kasoo guurtay waxay fadhisaa meelahaas oo warshadii waxay ahayd oo dhan, xeerada maslaxa ay kulli meelahaas fadhiyaan, kulli xafiiska dowladda ay fadhiyaan. Yaa jamacat alkhayr, yaa naas, Ilaahay laga cabso. Yaa kuyi Al-Shabaab iyo Xasan Sheekh ma kala milmaan, way isku dhex jiraan, way isla shaqaystaan, way isla cunaan, way isla cabaan. Marka ummadda masaakiinta la laaynayo waa ciidankan uu Xasan rabin oo ciidan hasta wata inuu keensada rabo. Hadduu gaaro waayo cumrigaas, Ilaahay ma siiyo cumrigaas, Ilaahay hana dhaafiyo. Waa hadduu gaaro iyo qorshaha uu wato. Hadda Azerbaijan Sheekh Shariifna waa ka dabatay meesha. Azerbaijan waa Aasiya, mar horena waa kuu sheegay Xasan markuu tagay headquarter of Jewish AIPAC markii laga yimaado Maraykanka, Azerbaijan waa Aasiya meeshay dadka ku qalaan. Sheekh Shariif godow tagay hadduu umalaynayo inuu soo kala furfuray Xasan wixii loo sheegay, Xasan waxa loo sheegay waxna wax kalaa loo sheegaa. Sheekh Shariif kaartay Jendayi Frazer camlaa loo dhigaa. Laba waatana Xasan waa dhammaaday, ma qabanay danahayna manoo qabanaysa tii Jendayi Frazer oo kale aa meesha loogu soo sheegaa. Haddaa kuu sheegaa, Xasan waa ka takhalusayna, waa kuu dhiibaynaa adiga, laakiin howsha Xasan bilaaw si fiican buu dhamaystiray. Xoogaa dhinaca Soomaaliya waa kaa dhisaynaa, Soomaalida waxaa rabta waa kaa dhisaynaa, laakiin howlaha diblomatigada annaga dana aan leenahay inaan nimaado Baabalmandab. Xalay waa arag si loo garaacay, ma qabanay Sheekh Shariif wahaa. Hadduu Sheekh Shariif diilkaas la soo galo, Xasan asaa bedelaya Azerbaijan haddii laaga soo siiyo.
Way.
Azerbaijan haddii laaga soo siiyo.
Xuutiyiinta xalay waa la garaacay saan rajaynayo.
Maya, ilaa hadday ku socotaa. Waan ku leeyahay hadda fiiri, Daacish waxaa la dilay Abu Khadiija Cabdusayf, ninka uu sarreeyey, ninka ku xigay Ciraaqaa lagu dilay, waa lagu shaqaystay, wax badan oo u shaqeeyey Ciraaq, dantaa laga gaari, waa la dilay, xaaskiisana waa la soo qabsaday automatic. Isla markii kaas la dilay shalay subaxdii, isla habeenkii waxaa la garaacay Sanca, Sacda, Damaar, Camraan, meelihii Xudayda ma la garaacay, yaa meelihii xagga ahay. Waxaa la garaacay gudaha Sanca, caasimadda la garaacay, meeshii ku taalla warshada hubka iyo maqaasinada hubka Sanca. Si fiican oo aqaana meeshuu yaallay, Baab Shucuubaa la yidhaha. Baab Shucuubaa xali si xun loo garaacay, hub badanaa laga gubay. Laba oo dadka hogaamiyaasha Xuutiyiintana maaha waaweynka, laakiin kuwa hogaamiyaha kooxeedyada oo meelaha dhaqdhaqaaqyadooda sida Mahad Salaad oo kale iyo kuwan oo kale waa la dilay oo carabka ku dheeraya 91 waa loo noqonayo Xuutiyiinta oo ayagana Xuutiyiinta saas u nacamleeya. Waa la cunay, hub badan waa la gubi, guri meelal badan oo xerooyin badan ay dad ugu jireen si fiican mana joojin waa yidhi Trump xali.
Way.
Lana sheekada waa soo cuslaatay markaan.
Waay Corneli, haddaan Baydhabo u noqono marka, Baydhabo arrinta markay sidaa noqotay, ciidamadii doraad tababarka loo soo dhameeyey, hubkooda iyo tuutooda la siiyey, waa la kala qaybiyey saldhigyada macnihii kala duwan ayaa lagu kala firdhiyey, qaarna garoonka ayayba joogeen xalay ama saakay.
Haye. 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 Haye.
Marka macnihii dareen inuu galay ma dareemaysaa?
Haye.
Macnihii shabaabkan waa lala dagaalamaa laleeyahay, in Lafta Gareen nafsadiisii loogu soo hoosgambado inuu dareemay.
Adiga fiiri, xalay intay joogeenaa tiraahde intay xaflad ku qabeen xalay, intay xaflad ku qabeen ceelasha biyaha maaha?
7-7. Ceelasha biyaha shalay.
Ha, xaflad ku qabeen xalay, 7-7 ay joogeen. Okay, daraad oo dheglay ka qarxiyeen. Okay, jilib markaa laga soo qarxiyey, yaa lagu soo socdaa marka intaas yaa u dhow eeryadaas, yaa iskale? Xasan Sheekh ma iskale eeryadaas?
Waa maya.
Xagga maya mise maxay ahayd tuulooyinka oo ku dilagaalaamay miya oo Xasan Sheekh deganaa tuulooyinkiisa magacood maxay ahaadeen? Ceel Cali iyo Ceel Dheer iyo dhulkaas waa laga yimid maaha. Hadda daandaansi waay tan oo dheeg la yimideen, ceelasha biyahay joogaan, kanay joogaan, jilib markay aadeen intay imaanayaan waxa waaye mididaa la afaysan.
Waay, laakiin shabaabkan ma arkayse macnihii hadda ceelasha biyaha soo fariistay, meeshay soo mareen aan ogahay, waxay soo mareen Siqle iyo Dolondole meel ay dhahaan, yacni Hiiraan ay kasoo duseen. Marka sooma muuqato in ma arkayse gobollada dhexe laga soo diray?
Hadda intee laga keeni lahay oo kale adi Galmudug lay ka socdaan maya, intee ka socdaan oo kale adi?
Waxay ka soo galeen aaggan Buur Eyle, waa taqaanaa, ama Buur Haybo iyo Buur Helada inta udhexaysa.
Si fiican.
Siqle iyo Dolondolle ayay ka soo duseen oo gobolka Hiiraan la deriska ah, gobolka Baay.
Haye. Haye.
Kadibna waxay soo mareen ma arkayse duurka Shabeellada Hoose iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xuduudaha, sidaas ayay ma arkayse kusoo gaareen Afgooye iyo ma arkay ceelasha biyaha.
Haye.
Marka ciidan laga soo diray ma ahan Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka ma ahan.
Kaas No, no,
Ciidankan waa ciidan ka yimaaday Siqle iyo Dolondole ay kasoo galeen aan ku dhahay be.
no, Of course.
Marka waa wax loogu talagalay soomaan.
Yani waxa waaye Aleerta waaye, aleerta mataqaanaa gambaleelka yeeraa dhiid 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 dhahay waay, waa ku talagal. Haddaad seexato Cabdicasiis iyo reer Vaylando, waxaan idin tusaynaa waa soo gaari karnaa meeshaan rabno, waa jiiftiin hurdada kaxsanaan idin
Waay, laakiin taktiiga cusub ay la yimaadeen waxaa weeye meeshii ceelasha iyo meesha meel alle meeshay tagaan hadda shacabka wixii dowladda la shaqaynaya ma taabanayaan, askariga tuutaha wata ma dilayaan hadda, sidii hore maaha. Ujeedkaas muxuu yahay? Waagii hore shacabka qofkii xataa dowladda macnihii wax ka gada way dili jireen, murtaday dhihi jireen, laakiin now hadda waxay dardarta ay la yimaadeen waxaa weeye shacabka inaan la cabsi gelin, sidoo kale askariga tuutaha wata in ma arkaysa macnihii aan la dilin oo qoriga aan sidanin, inaan la taabanin, sidaasay keeneen shabaabkii. Maxay ula jeedaan?
Simbatiya la dhahaa, simbatiya mataqaanaa? Simbatiya i diyaar garow oo Xasan tagi doono, annaga nabadaa idinku imaanayna na jeclaala waa simbatiya alla sii samaysanayo. Ha u qaadanina inaan ninku takrifalino. Waxaa la dhahaa tanti unatibati simbatiya la dhahaa psychologiyan nafsiyan maaragtay qofka soo jiidashaa la dhahaa. Macnaha waxay hubsadeen inay qayb ka noqon doonaan waddankan, ama ayay qabsan doonaan ama qayb libaax ay ka qaadan doonaan. Oo haddii la dhaha xataa ilaa hadda waa waana socota waddo waxay laiskugu geeyaa la rabaa la dejiyo, waxaan dhan buuqan dhan la dejiyo. Haddii laga soo takhaluso Xuutiga hadda oo badda cas la furto, len Soomaaliya waa lasoo degayay, len Somalilandna waa la ictiraafaa haddii Xasan ama hadoono asaa khalinka ku duugaya, lacagtiisana waa qaadana hadduu ku gaaro waa intaas intii Xuutiga laga soo sifaynayo. Laakiin nimankan kale waxa waxay hadda waxaas u suubinayaan waxa waaye simbatiya, caatifad inay samaystaanay rabaan, lianna waa hubsadeen markaan ama intuu Xasan joogo meelo fiicanay dowladda ka galeen, meelo fiicanay ka haystaan. Ayaga hadda diyaar u ah inay noqdaan xisbi siyaasi ah oo waddanka nuskiisa wax ka qabsada.
Waay, waan cararaynaa mise maya, waan joogaynaa, waa sugaynaa, maxay macnihii ay isugu haysteen Damuljadiid shirarkooda qarsoodiga saacadihii lasoo dhaafay? Ma cararnaa mise waa joognaa, ma cararnaa, maxay ulahaayeen?
Hadda fiiri, haddii ay u qorto say rabeen inay ka samaystaan ayaga iyo Shabaab ee aan weerar kala imaanin oo Gudaha wax kale ka qarxan inay cararaan ay ku khasban yihiin inta laisugu imaanin maxkamadaha adduunkaas. Haddii laakiin ay dhacdo in settlement la gaaro heshiisyo, hadda Sheekh Shariif intaa kusoo noqonaya Azerbaijan iyo waxaan sugay, muxuu soo kordhin doonaa? Muxuu soo kordhin doonaa? Heshiisyadan waa imaan doonaa. Laakiin haddii laysku dhex yaaco oo la waayo, maxay ahayd sheekadii, doorasho la waayo, balaayo la waayo, kan la waayo, macnaha inay cararaan waa ku khasbanaan oo meesha fadhi
Waay. Laakiin macnihii idaacadaha Muqdisho xalaytole digniino culusaa la siiyey. Ma dhihi kartaan la yidhi Shabaab baa ceelasha yimaaday ama qabsadayba, maba ka hadli kartaan. Digniinahaasi waa maxay sabab? Idaacadaha maxaa loo afqabtay?
Adiga nin is ceebaynayo ma jira? Qof is oo iskashifayo ma jira?
Way, ugu dambayntii marka ma arkayse macnihii dadkii macnihii sida Jawaahir Baarqab iyo taageeraya, maxaa oo daraad dhahay Shabaabka waa qalqalayna, maxaa hadalkoodii loo waayay hadda xalay iyo kala orod maxay u dhacday?
Waxaa la yidhi istiqaana hortaan maamaxda oran maxay ahayd istiqaana istiqaana waxaa la dhihi jiray isu tagta. Marka ma rabo inaan waxyaalaha qaarkeed ku hadlo. Kuwaas waa kuwii shalay dhahaya anaga Abiye saan ma u naqaano, haddana Abiye waa Abgaal, Oromo waa Abgaal, waa abeerkeena, anaga asana hogaaminay dhahay. Marka Shabaabka Soomaaliya may diidaa inay u naageeyaan markay rabaan. Waa dad remote lagu watay, waxaasoo dhan remote ay ku socdaan, remote control ay ku socdaan. Maanta heesa oo ammaana, berina caaya.
La kasaaya la koraa ay dhihi jireen marka.
Waa kaas haddaa keentay.
La kasaaya la koraa ay dhahaan reer Xamar.
Istiqaana isdhowdaa la dhihi jiray maya, xeerbare waxay dhihi jireen istiqaana isdhowda. Marka meeshiyaa la joogaa waxa waaye dad oo loo sheegaayo maaha. Waxa loo sheego waxay yihiin waa adiga robot oo kale. Dadkii dhan waxay noqdeen ba hadda Xasan ma aqaa inuu socon in kale. Waxay dhan waxay noqdeen robotka oo kale. Maanta ii heesa, ii caaya, ii caaya heblow, beri heblow ii ammaana, beri heblow. Yani heer waxaan gaarnay inaan dhahno waa Abi waa Abgaal, isaana hogaaminayo, Oromo waa Abgaal. Yani iska dhaaf, shalayna waxaan dhehayna waa calow, waa wecel, waa kan. Ummad dhan oo Soomaali ah oo diinta aaga fiican, ka xalaalsan, ka xalaal quuteysan, ka caqli badan, ka diin badan, ka aslisan ay dheheen wecelo waayo. Ninkay ay u dhaheenna asaa wecel ka dhiga, ayagaa dabada u dhigtay. Wax ay u reebteen ma laha. Nin inaak waa u sabteen, waa isu dhiibeen, dabaday wada dhigteen. Marka dad sidaas aan mabda lahayn ha xisaabsanin. Bani aadamka wuxuu fiican yahay inuu mabda leeyahay. Dagaalkan hadda dagaal haddii lagu dhahana waa saan kuu sheegay. Dagaal markii la galaayo waa inuu abaabulnaadaa, principia inuu lahaadaa, typography inuu lahaadaa, inuu daraasad lahaadaa, in dhaqaale economically intan dagaalkan wadi karna, askartan sahaydooda ilaa intay gaari kartaa, mush buskudan siina askari dagaalan u dira, ilmaha laynaysa canjeeraan wax ugu galaa maaha, ayuuta keena maaha. Caymis markuu leeyahay caymisaan furaa, horta ummadda nolosheeda ma caymisan tahay caymiska u furaysid? Isbitaallo bilaash ma haystaanoo ma caymis? Social securityga ummadda ma haystaa? Adiga inta insurance dhihin, food insurance oo masaajidka sheegayo muu sameeya ummadda intuu insurance kale u boodin? War dad khallifsanaa noo talinayo, maxaa malaynaysaa adi? Insurance waa fiican yahay inaad u suubsid mujtamacaaga. Social insurance ma qabtiin Switzerland?
Waa qabnaa.
Social insurance oo jirin ummad see wax u maamulaysaa? Social insurance macnihiis muxuu yahay? Damaan ijtimaaci ayaa la dhahaa. Qofka noloshiisa damaan qaadaysa. Xaguu ka yimaadaa? Bayt almaal almu'miniina qabi jirna annaga Islaam haddaan nahay. Baytalmaalkaa lagaa siinaa xataa haddii gaal tahay. Yahuudda xataa waa la sii jiray oo gaalasha oo diinteeda ku jira. Khulafaadii nabiga waa siin jireen, innahum min ummati aa la dhihi jiray, hala siiyo. Ayagana maxaa laga qaadi jiray? Zaka ma laga qaadayn, laakiin jizya laga qaadaya. Jizya hadday tujaar yihiin, jizya wax oo ay securitygooda ka bixsadaan. Beri hadday baahdaanna sida ninka muslimka wax loo siinayo, ninka gaalka loo siinayo, laakiin jizyada waa dhiibayeen. Waxay jizyada u dhiibayeen cadaalada u jeedeen. Ninkan ilmihii waa baahan yihiin, dadaa baahan, meel weyn oo xiranaa Xamse waa aragtay, afuro ku leeyahay. Dadkii banaanka joogay waxay sugayeen reereebka ay soo reereebaan, ay saf u galaayeen oo kala ordaayeen, ilmo masaakiina iyo habar masaakiin. Ayagana xoolahii ummadda afar anwaac wa ashkaal ay dhiganayeen banaanka. Afar wadareedka, afar wadareedka yaa jooga? Afar wadareed Maskiin maa joogay mise koox yaroo ayaga soo watayna ahaayeen? War Ilaahay ma laga boqo? Xamse wuxuu ku leeyahay aniga waxaan noqon doonaa Daarood beri, waxay dhihi doonaan sayidkii oo soo daahay maanta waa caynayaan. Booskan qaraar aan ku qabaa anu raalli kama ahayn. Oo maxaa 3 sano u fadhisaa markaadi hadduu qaraar yahay? Ma isaga tagtid niyow oo Ilaahay daa ka cabsanayso diina umidi jannaan kula dhays, orad ka tag meesha. Mise dadkan Xamse u horeeya kulli rimuudaa lagu wadaa. Jihaan Xasan Sheekhan khatiyaan ka joognay, jihaan kala noola keena oo lagu leeyahay amni iyo military ay ka shaqaynaysaa. Oo goormay baratay amni iyo military? Jihaanta oo isa dhalayaa khatiyaan ka taagneen, jihaan oo adeer u yahay noo keena haddana. Bal u fiirsaad, wuxuu ku leeyahay amni iyo military iyo waxay ka shaqaynaysaa iyo waxay dejinaysaa kaartadii dagaalada, kaartadii amniga, kaart oo goormay baratay cilmigaas dhan? Goormay baratay? Yaa ii sheegi karaan goormay heerkaas gaartay cilmi?
Qaar baa waxay leeyihiin shafkeeda hadday difaacatay nasiib leedahay. Qaaraa sida leh.
War faraantiga farteeda ku jirta hadday difaacan karto waa nasiibay leedahay, laakiin naas nuujintan way dhibaysaa animaha. Yani magac kale secretary noqon kartaa, xogeeyaha oo jaamaca ka dhig, yani xogeeyaha oo meelahaas ka dhig. Laakiin waddan dagaal ku jira una volta hal mar bug waxay tahay agaasimaha ila taliyaha xagga xeerar dagaalka, xagga tii aan khadiyaan ka jaagnay qolqolka hubka, tii maxay ahayd loo dhahayo, qolqolka hubka ilaalinay la dhahayo, tucdihiisa ahayd, magaceeda ii sheeg.
Hinde Culusow, brotocolka.
Qolqolka hubka iyo to lagu sheegi jiro.
Mako 30 jir, tii 30 jir uu qabi jiray carruurta uu ka dhalay.
Taasaa khadiyaanka taagna. Hub bay ilaalin kartaa dowladda dhanac ilaalin wayso maca askarteeda, gabar maa hub ilaalinaysa? Marka waxaan yani gabaro kuley waxay noqonaysaa agaasimaha amniga dagaalada maoga eesh waxaanay noqonay. War hal kaarta ma dejin kartaa Villa Soomaaliya inay ku daafacaan meel kale ina iska dhaafno? Kaarta ma qori kartaa?
Cornele, gabadhaasi hadda la magacaabay duqaynta shacabka Jilib iyo Kisma ee Awdheegle shacabka la laayay dembiga wax ma ku leedahay?
Haa, kulley madaxweyne ka bilaabo, ilmihiisa ku xiji, naagihiisa ku xiji, oo buskudaan dubaynaa dhahay, dhiigooda ilmahaas dhan waxay ku leeyihiin. Kuwa xataa yiri buskudaan dubaynaa, kuwa waxaa yiri waxaanan samaynaynaa diraxadu xirta, kulli cid ka maqan ma laha. Cabdiqaadir Jaamac ha dhihin, Roobow ha dhihin oo wasiirka diinta ah, Cali Wajiisa u horeeya.
Laakiin Roobow shacabkan la laayay ma arkaysa hadda inuu ka hadla sooma ahayn Awdheegle iyo Jilib shacab Soomaaliya?
Asaga Cali horta dad koo laclaa waa asaga, Cali Wajiis, wasiirka kale oo muxuu ahay oo kun diinta iyo oo qabta kan kale muxuu ahay wasiirka, muxuu ahay wasiir kalaa jiraasan diinta la qaabilsan.
Wasiir ku-xigeenka diinta.
May, wasaarad kalaa jirta oo maxay ahaydeen wasaaradda diinta iyo uu qabta kana haysto iyo wasiirka kale oo waxsanaya shareecada ma ahay waxaas ah. Marka Mukhtaar asagaa number one ah, asagaa Xasan ka sarreeya dhinaca markii la yimaado. Waxaa ku xiga guddoomiyaha culummada diinka oo mufti jamhuuriya Sheekh Cali Salaad, waxaa ku xiga Cali Wajiis, waxaa ku xiga usuuligan meesha isgey, waxaa ku xiga Somo Somoy Cali Cariif iyo waxaan dhan meesha jooga aanan hadlayn. Nin kasta oo ka aamuso annaga waa ka hadloynaa, xaaraam waan doona. Laakiin nin kasta oo ka aamuso qadiyadan carruurtaa lagu laayay, shariik waaye dhiigooda.
Waay, shacabka haddii la laayay haddana ma arkayse laleeyahay qawaariijaan laynay, soo dembi kale oo shacabka laga gelaayo maaha? Shacab beerahooda iska jooga guryahooda.
Fiiri.
Gam.
Waxaa ka daran lima taquluuna maa laa tafcaluun kaburat maqtan cinda Allah an taquluuna maa laa tafcaluun. Ilahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Lima taquluuna maa laa tafcaluun, waxaadan samaynaynin maxaa u sheegataan? Kaburat maqtan cinda Allahi, waa xanaaqa ugu weyn Ilaahay ka xanaaq. An taquluuna maa laa tafcaluun, waxaadan samaynin markaad ku dhawaaqdiin aad tidhaahayn waxaasan samaynin. Kabura maqtan cinda Allah waa aayadda oo beenta ugu daran markaa sheegtid waayo. Kabura maqta wax waaye carra meeshay u sarraysay Ilaahay kaa gaaraa inaad dhahdaan aad sheegaysid waxaan laynay oo been ah, Dowladda been u sheegata oo been ah, lacagaan qaaraan rabnaa oo been ah, kanaan samaynay oo afuraan samaynay oo been ah. Waxaas dhan inaad samaynin waa ogtihiin. Waxaa soo gelaysay lima taquluuna maa laa tafcaluun, kaburat maqtan cinda Allahi an taquluuna maa laa tafcaluun. Yani waa wax meesha xanaaqi u sarraysa waa Ilaahay inaad ummad dhan been ugu sheegto waxaadan samaynin, aadaadi waa sameeyey.
Pastor?
Askar moo badbaadiya Xasan?
Yeah, you are working very good.
Askar moo u booqdhayay? Askar ma u naxay? Askar ma mushaarkooda si inta u dhimato waddanka? Askar ma xusubiya?
You finish?
Maya. Shacabaa la dili waa ku xumahay mau dhahaa?
Finish all.
Maya. Khaladaa dhacay mau dhahaa? Maya. Wax iska casila ma aragtay?
That's very nice.
Wasiir arrimo dibadda, wasiir gaashaandhig, wasiir amni oo iscasilaya ma aragtay?
Here is good or still?
10 qof meel ku dhimatay adduunka waa la iska casilaya. Marka waa dhaalimiin tuuga ah ee dhiigga ummadaas banaystay.
Pastor, wait here.
Waana dadka aayadan ay qabanayso.
You wait here.
Ilaahay carrada u qaado.
Do you go?
Yani ima aajilan oo Ilaahay Daalimku markuu Ilaahay Ilaahay ninkuu u caroodo nolosha u furaa, nolosha u furaa, raaxaysoo dhahaa, xoogaa xoogaa raaxaysoo dhahaa.
You want to go? Okay. If you go, I give you the money.
Kabacdi uu meesha markuu gaarsiiyo buurta fiideeda, uf aari oo ku dhacaa, meel xun ku dhamaana. Laakiin ninka uu Ilaahay jecel yahay, markaad dembi gashid markiiba Ilaahay uu ku qarinaa, soo doobakeena ku dhaca, soo noqo.
Pastor, Come here.
Masalan, nin naag qabaa tahay, xoogaa banaanka jiira soo gashay.
Still, you can take this one.
Wallahi guriga Ilaahay intuu ku jeclay gurigaan markaan timaad cunug xanuunsan ama mashaakil aa ku arkaysa.
2, 3 kilo. This one still 2 kilo.
Annagaa soo marnay taas. Ilaahay wuxuu ku leeyahay waa khaldantay, toobakeen, mar dambe ha ku noqonin meeshan. Laakiin markuu Ilaahay kuu caroodo, lacag badan oo ku siinaa, jidkuu kuu furaa, socow ku leeh. Lacagta badan xisaab badan ay rabtaa, qiyaamaha meel xun ay ku dambeynay, dad adan dad kalaa kaa qaadanaya. Hadda u fiirsa madaxda Carabta oo dhan xur miya? Hal dowlad oo Carab ama dowlad oo muslim ah oo xur ah male, kulli isticmaar ay ku jiraan. Falastiina xoreynay ku dhahayeen, Falastiin waxaa ka horeysa inay xoreeyeen ayaga, inay xoroobaan horta. Hal dowlad xur ah male, laa Masaraan xur ahayn, walaa Urdunaan xur ahayn, walaa kuwan Khaliijkaan xur ahayn. Africa hadda bilaawd inay isxoreyso. South Africa xoogaa khaykhaylisay, safiirkeeda Washington shalay waa soo buriyay Maraykan, safaaradaada xeel iska baxa layidhi, maxaa anagaa naga hortimid?
Pastor, you can take this also.
Waxaa laga marka waxa waaye Weysha dil saaca go'ay barqaata laga dhigo South Africa, oo South Africa dowladda Africa ugu qanisan ah, ugu weyn.
And this is your money.
Safiirkooda shalay Washington waa laga soo buriyey. Trump wuxuu yidhi anuu inacab yahay, America uu nacab yahay, safaaradiisa iga xira. Africa hadda bilaabo xoogaa kacaan, laakiin Carab Falastiin ma xoroobayso, xorna ma noqonayso in intay Carab isticmaarkan ku jiraan.
Wait. Keep cleaning, huh? Keep must clean here. Yes. Okay.
Carab isticmaar ay ku jiraan hal korkaasay waxa ka yihiin dowlad, laakiin hal dowlad cid isku talisa ma laha.
Thank you. And this is your money.
Annaga kuwaas aan ka sii liidanay, Imaaraadka oo ka liidataan usii oranay.
Very nice.
Xasan haddaan nahay safarka u dambeeya Imaaraadka ugu tagay Xasan waxa waaye noloshiisa safarka ugu qalbi badnaayo.
Camera is on. It's okay.
Noloshiisa ya noloshiisa intuu safar galay kan ku xumaayo ma laha. Naag camal, gabar yar camal, wallahi garabka kursiga saan u fadhiisto oo saan u fiirina, asagana maskiin camal gacmihiisa faraha saan iskugu dhex jiri, balse meel uu ka tagaba ma taagnayn. Ninkan waa u gafay, laakiin meesha amaraa socday. Imaaraadkana waxay u dulaysan tahay Benjamin Netanyahu, ay gabdho u yihiin ayaga, ayagoo gabdho u ah adiga gabdha kaasii dhiganaya. Marka dhibaatadana haysta waa meeshan. Muxuu ka jiray dowlad ku xadgudubtay qarannimadiisa? Qarannimo ku jirna anaga, madax banaani ma dhihi karno. Soomaaliya lixdankeedii madax banaanaatay.
Put it on you.
Laakiin qarankii aan is haysanin, qaranka oo ka sheekeynaya Muqdisho oo ku egyahay.
It's okay.
Amniga qaranka dhan Villa Soomaaliya miya? Amniga qaranka ma ku jirta Baydhabo?
Take one.
Ma ku jirta Beledweyne? Ma ku jirta?
Okay.
Yani amni qaran aan ka hadlayna, amni qaranka ka hadlaysa oo Muqdisho loo ku eg muxuu yahay?
Because I'm live reporting.
Adi yaa u tahay marka amiir almu'miniin? Yaa u tahay? Reerkaaga keliya iyo tuugada adig ku wadato. Amiir almu'miniina beela dheh, Ilaahay afkiina ha ku celiyo. Amiir almu'miniin waxay nooga sheegaanay waayeen.
It's okay. Wait. Cornele, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay hadda Xasan Sheekh Maxamuud dalkan ma laga yaabaa inuu u wareejiyo qolyihii, ma arkayse, macnihii Shabaabka ahaa? Cabsidaasi way jirtaa ee ma laga yaabaa?
Firi, Xasan ama asaa automatic u wareejinayo oo cararayo sidaa sheegaysa, wixii isaga waxay iswataan waa cararayan. Haddii sheekada soo imaado, dadkan waa sii diyaarin, cararna diyaaray u yihiin, sanadkooda inay dhamaystaan diyaaray u yihiin. Cararka waa isku diyaariyeen, ja alternative waaye, waa optiona u yaalla.
Sida adiga kugu soo gaarto warka, waa option u yaalla cararka, waana option u yaalla inay sugaan hadday isbedelin Arsenal oo meel kale laga soo oo laga soo dhisin ee afse u dhamayninba. Laakiin carar waa ku jiraa optionka inuu cararo waddanka waa isku qasan, ninkii xoog geysto ha ka qabsado waddanka inuu dhaho kow laga soo bilaabo, kow hadda laga soo bilaabo, kow hadda dowladnimo noola celiyo oo chapterka xumaa nalagu celiyo oo hadda yani kumeel gaarkaa lala suubiyo madaxweyne. Sheekada saasay u badan tahay. Soomaaliya waa kala tagtay, Soomaaliya waa kala tagtay. In laisku soo celiyo madaxweyne kale oo kumeel gaar ah oo 10 sano, 15 sano kale haddana saa noola wadwada sida caruur camal, iyo in la kala geegeeyo iyada dhambase wixii qaybsan hadda oo lasii kala qaybiyo, inta qaybsan hadda oo lixde lasii kala qaybiyo oo sida la sheegayo imaarooyin laga dhigo. Yani hadda haddii aan ku dhaha Baydhabo keligeed waxay ka weyn tahay haddii Koonfur Galbeed keliya haddii laisku geeyo Khaliijka waxaan Sacuudiga ahayn waa ka weyn tahay Koonfur Galbeed. Kuwait, Imaaraadka, Qatar iyo Baxrain laisku daray Koonfur Galbeedaa ka weyn. Afar dowla ma la dhaho, afar boqortooy, wallahi Koonfur Galbeedaa ka weyn maca Jabuuti haddii lagu daro, maca Jabuuti haddii lagu daro, yaa dowlada Carab haddii laisku geeyo, lix dowladda Carab haddii laisku geeyo, Koonfur Galbeedaa ka weyn. Jabuuti, Comoros, maxay ahaydeen, Imaaraadka, Qatar, Baxrain iyo Kuwait iyo Jabuuti iyo Comoros, labadaas Africa haddii laisku geeyo Koonfur Galbeedaa ka weyn. Marka in lagu qayqaybiyo dhul weynaa ku fadhisa adiga maxaa diidaya haddii aad is ogolaan wayseen? Haddii aad is ogolaan wayseen in lagu soo celiyo confederaal, federaalka waa shaqayn waayo markaane si aad isku aamintaan confederaal madaxweyne kumeel gaara la sameynaa, dowlad cusub oo kumeel gaara oo macnaheedu yahay confederaal, dastuur cusub oo kumeel gaar cusub oo confederaalka taabanaya, dastuurkan wax lagu dardaraa. This is the scenario degsan ee u dhow haddii ay dhacdo inay Xasan iyo ka ordaan oo dowlad loogu imaan wayso. Sheekh Shariif sheegay scenario soo socda waxa waaye system federaal in lagu bedelaa, confederaal in lagu bedelaa, ilan waa is aamini waay. Den beri hadday sheekada xumaato nin kasta meeshii loo gacan haatiye inuu tago.
Waayahay.
Jamhuuriyaddu waa dhamaatay.
Lafta Gareen maxaa la gudboon marka? Dagaallo aan jirinaa la abuuray, waan u jeednaa riwaayadaha socda. Ma arkayse Hawiyaha qayb ka midana waxay ku eedaynayaan Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen in dagaaladan ay ka dambeeyaan si macnihii ay u mashquuliyaan Xasan Sheekh Maxamuud oo iyaga aan loogu mashquulin. Fuustadaasina hadda way soo riixayaan oo waxay leeyihiin Shabaabkan waxaa soo diray Raxweyn iyo Daarood, sidaasay u dhigayaan warka. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobaa ku heshiiyey in ma arkayse Muqdisho Shabaab ay galaan si aan loogu mashquulin iyagu, sidaasna way u dhigayaan brobagandadooda hadda, taasna baraha bulshaday kusoo wadaan ogaalkeena. Marka
Bento al contrario waay. Al contrario waay, the other side waay, al contrario waay. Kan Xasan asagaa shacabkiisa iyo fanskiisa ama dadka asaga la jira ku mashquulinayo in ay Al-Shabaab soo socdaan, Shabaab lala dagaalayo, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobena inay cadow yihiin asagaa ku mashquulinayo dadka. Laakiin Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe wax ma diidan. Axmed Madoobe isagoo heerkaas ka gaartay oo weli taagan yahay wadahadallada ogolnahay oo saxa, mise ma maqashaan, mise dadka ma maqlaan? Dadkan oo caatifada Xasan ku raacay waa waalan yihiin oo u haystaan. Ma fahmaysaa? Axmed Madoobe hadalkii u dambeysay wuxuu yidhi annaga diyaaraan u nahay wadahadal oo fair ah oo caadil ah, mise ma dhihin?
Wuu yidhi.
Waa yidhi. Lafta Gareen wax ma hadlaynin, dhowr jeer uu Xamar ugu yimid, nin haddaa tahay waa kan xir ama idil yidhi, haddaa ragnimo iska raadi. Waa tagii madax jabo uu magacaabay Cali Saciid Fiqi. Maxaa samayn kartaa waaye Xasan meeshay ka kulaan weyn waa tan dadkan.
Marka waxay ka kululaanayaan miya? Awal Shabaab ay adeegsan jireen marka wax laga diido, marka ciyaartii in lagu fahmay dareemeen. Marka hadda waxay leeyihin marka Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ama Daarood iyo Digil aw Mirifle ayaa Shabaab Xamar usoo daabulay, saasay u dhigayaan warka, ciyaartoodaa la fahmay.
Taas ha taas inay beentahay dadka dhan waa fahmeen, ilan xaggana ma ka jiraan oo Axmed Madoobe asaa iska celino Bu'aale u fadhiyaan, Lafta Gareenna gudahay ugu jiraan, waa istaa iska daafacooda, ayagaa loo rarooya, ayaga maxaa soo rarooyaan?
Waa ayagaa loo rarooyahay, ay wax masoo rarooyaan, ayagaa difaaca nafsi ku jira, Axmedooy iyo Laftagareen. Madaandaasi ka weynaa jira in adiga intaasoo kun oo askari lagu laayo, diyaarad lagu geeyo Raskamboni. Ma askar laysma kaba oo taas ka xun maa jirtaa? Askartan see yihiin ayaga? Marka waxa ayaa dadka ugu sheekaynin. Waxaan waa tan uu ka diiday Yoweri Museveni, uu ka diiday Abiy Axmed, in labadaas point aysan ka bixin, askar cusub la geynin, askartii joogtii aa joogaysa. Marka Xasan diyaar wuxuu u yahay inuu ka cararo waddanka asoo waddanka khasmay. Laakiin Xasan marna ha ka sugin doorasho, marna ha ka sugin inuu kursigan nabad ku dhiibo, marna ha ka sugin Xasan inay wax sharaf ku dhammaadaan. La'aanna hadday waxaas dhan nabad ku dhammaadaan, Xasan maxkamadaa sugaysa, feelal badana laga hayaa. Xasan wuxuu rabaa hadda wuxuu dhahoyo mega projectaan dhisaa iyo kanan dhisaa iyo wax ala aruuriyaan dhisaa iyo haddii la weydiiyo hantida qaranka intay aaday, inuu qiiq iskugu qariyo, dhaho meeshaasay gashay, meeshaasay gashay, dadaa dhacay oo dagaalaa dhacay Muqdisho, laanna Muqdisho keliya ka hadli karaa hantida inay tahay. Dagaalaa dhacay, waa la bilaqaystay. Xasan taasuu ka xigaa Xamar intuu dhiibi lahaa oo sharaf iyo nabad dowladda ku dhiibi lahaa, mana dhiibaayo Xasan. Ama naftaa la dhaafsiinaa ama cararaa ka dhacaa si wixii la socdo.
Waay. Waay, Cornele, xildhibaan kale oo ay dhahaan Maxamed Abiib oo xildhibaanada Somaliland ka midka ah, kan hadda ma arkayse federaalka ku jira aan ahayn oo lagu dhegan yahay, ayaa ayaa hadda wuxuu ku jiraa, sida la sheegay, cisbitaal ku yaalla dalka Jabuuti.
Haakii xagga
Xildhibaankaasi Samaroon uu ka soo jeedaa isagana xukuumaddii Muuse Bixi aad buu u mucaaradi jiray xildhibaankaasi.
Waa dilaa. Waa aqaan, waa aqaan wiilkii. Wiilkii boodboodaya.
Ha, warka aan haynaa wuxuu tilmaamayaa in sun la siiyey oo Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, inuu sumeeyey.
Ha ha ha.
Ma ka suurowdaa marka Geele inuu sun siiyo xildhibaan Soomaaliyeed oo Somaliland ka soo jeeda?
Dadka hal shay aanu sheega horta, hal shay hala dhegeysto.
Haye.
Ismaaciil Cumar Geele asaa samaysan. Ismaaciil Cumar Geele asaa cirbadaha uu ku socdo. Ismaaciil Cumar Geele ma joogsan karo. Maalin kasta laba cirib haddii labada jilib laga dilo, ma socon karo, laba tallaab ma qaadi karo. Hadda idin sheegaan sida Cabdullaahi Yuusuf ugu noolaay cirbida beerka la abuureysay. Cabdullaahi Yuusuf 6 bil kasta cirbadaas beerkaa la duraayay. Isma la socotiin taas? Ma la socotaan taas horta? Cabdullaahi Yuusuf, Allah naxariisto, inuu ku noolaay cirbadaas oo Ingiriiska la ay keeni jiray.
Ku soco.
Marka Ismaaciil asaga naftiisa subaxdii hadduu kaco, every 48 hours inaa cirbadahaas lagu dhufto waay. Jilibka kor ma aragti, meesha hoose maaha yaa, jilibka meesha kor ka bilaabana cajarka gala, labadaas meel cirbadahaas lagu dhuftaa dadka oo xididaha adkaadeen ee nuxnuxska motionka samayn lahay. Markuu cirbadaas ka dhammaanato waxaa ka siisaa lagu howjiida qofka. Qaahira hadda markuu tagayo lagu howjiidaya, khatar oo kusuganaya inoo dhaco. Isla markii cirbada la keenay aa lagu jiri oo si bini aadam uu socdo asagoo lagu hajiida cirbada iska soo hilmaamay Jabuuti. Marka meeshan maaha isaga, meesha masooniya ka shaqaysata, masooniyadana Khadraxeeda meesha uu fadhisa. Isaga naftiisa aan wax diidi karin, waxna dooni karin. Kun jeer idin sheegay, Ismaaciil xidigiisa waa dhacay. Ismaaciil waa nool yahay, waxa waaye naftaa isaga jirta maahe. Ismaaciilkii la kasayay ma aha. Ismaaciil waxa waaye khalaas, jirooyin badanaa isugu yimid, macaan, maladikoore, wadna xanuun iyo xididihii jirka oo dhaqaaqi waayo. Marka haddii suntaas ay timaado iyo waxaan iyo Khadiijatii ku dhacda oo kale ay tahay, waa madaamada yani dambigeeda Allanaga caafiyo. Laakiin sida dadka dhan og yihiin, oo aniga keligii maaha, reer Jabuuti oo dhan weydiiya, nin kastoo reer Jabuuti ha weydiiye, wax nin kastoo reer Jabuuti waa og yahay. Jagooyinka u sarreeyana ay ku haystaan Jabuuti, ay ku haystaan nimankan hawarolka idaa geysatay. Ciisaha ka baahan jagooyinka ay ku raaxaystaan nimankan Ciisaha. Ciisaha ma ku haystaan? Ciisihii ma ku haystaan? Walaa Cafartaan haysanin.
Marka Marka ciddii Habar Awal ka hor timaada Geele uu u dhamaynaya.
Samurona ugu dhawaay Soomaaliya. Khadra u dhameynaysa, geel yaa la maagin, geel yaa la maagin. Mushkilada waxaa waa runtaa geel la dhawo lane waa saa madaxweynaha waa tii la dhihi jiray waqtigii Cabdiqaasim, waqtigii Cabdullaahi Yuusuf, waqtigii Farmaajo, waqtigii Sheekh Shariif. Waa run, ninka markaas saarna loogu magac diraa, laakiin dadka hoos wax ka khasaayo wala arkaayo maho.
Waay.
Hadda Fahad Yaasiin lahaan u soo jeesan. Fahad Yaasiin wareysiga u dambeeyey.
Waa Waa 5ta daqiiqa ee ugu dambaysa kusoo gabagabey.
Ha, Fahad Yaasiin hadda u fiirso waraysiga u dambeeyey markuu samaynaya. Kii hore waraysi macquul oo ahay, kii kow oo galeed maaldaha media ay waraysanayeen, waraysi kulul oo macquul oo ahay oo su'aalaha xataa macquula la weydiinayo. Laakiin waraysigan dambe Fahad Yaasiin sida wuxuu u hadlayay superman superhero ku jirta. Xataa ninka waraysanayay wuxuu arkaya cunug yar waase tababaraya ama dhahaya saan dheh saanan dhahaa, ama wuxuu isku arkay inuu ka wada sarreeyaba, walaa Farmaajo walaa siyaasiyiinta waddanka dhan ninka uu sarreeya inuu yahay. Wax yar waxaa galay isla weyni waraysigan markaan luqadda jirkiisa akrinayay. Wax saas u badan oo sheegay malaka xayro karbaash ah buugan hadda oo soo bixinayo sooyaalka suubanaha karbaash oo ku jiraa oo xagga dowladda uu ku dhaliilayo dhahay dad damiirkooda gatay waay oon diin lahayn oo wasakhad ah. Rasuulka saasoo yiri ninkii diintiisa hard xayaat damiirkaa ka dhimana, qofka damiirka dhintana dal iyo dunya muu naxayo. Iyo Xasan oo ku xoogaa taataabtay oo yiri Imaaraadka asaa khaldan, inuu tago ma ahayn, inuu kan sameeyo ma ahayn, Xasanka horaa dhamay iyo waxaas. Laakiin buuggan sooyaalka waxbaa ku horqasan, diin keliya ma ahee, wax badan oo karbaasha ku dhex jira sooyaalkan suubanaha. Kan ma laga cararooyo oo dadkan dacaayada suubinoyna ee ka hortagoy Fahad Yaasiin Bakayla waxaa la yidhi roobkan iigu daayay maka kharkharooyiye, roobkan soo socdo kan imaan doona intee ka galaa, kan waaba iigu daayay. Buuggan sooyaalka waaba soo baxay oo meelo badanaa la geeyay, adduunka la iibinaya sooyaalka suubanaha. Laakiin labada ku xigo waa labada laga cabsanayo. Xataa waraysigan u dambeeyey ma la weydiinay tuhmada ahayd Ikraan Tahliil iyo wuxuu kaga jawaabay iyo si kii hore uu sheegayo si kulul u hadlayo. Arrimahaas dhan ma la soo qaadin, laa Ikraam walaa Aamino walaa waxa jira, yani waxa oo assassination dhacay wax dhan ba laga weydiin. Fahad wax yaro oo Xasan taa taabtay dhanka Imaaraadka oo caayay iyo xoogaa uu ka hadlay tii oo Axmedoobe iyo Kenya iyo oo maka hadlaya yiri iyo waxyaalo oo uga gaaban. Laakiin si oo wuxuu u hadlayay markaan isla weyne iyo kalsooni zaa'id ah xadkeeda ka baxsan. Mana fiicno qofka inuu ilaa xadkaas isgaarsiiyo, inuu xadkaas isgaarsiiyo ma fiicno. Lugta cagta dhulka dhig leh jamhuuraad leedahay. Fahad Yaasiin hadduu imaqlayo hay dhegeysto, xoogaa isbuufiska dhaaf dheh. Buuggan hadduu ku maro kuwa ku xigaa laga cabsanayaa, kuwa ku xiga waxa ku sheegi lahayd kan sooyaalka rasuulka inta badan ummadda waa yaqaanaan rasuulka wuxuu soo maray inta badan, laakiin kan ku gambasho leh waayo. Sooyaalka suubanaha waa ku gambasho oo dad badan inta badan ummadda waa yaqaanaan rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh siiradiisa. Inta badan maalin kasta masaajida lagu akriyaa, maalin kasta waxay ku jiraan YouTubeyado dhan. Sheekh Mustafa ka hadlay, Sheekh Jabuutiya ka hadlay, sheekh waxaa ka hadlay, Sheekh Umala ka hadlay, sheekh waxaa ka hadlay, shuyuukhda dhanaa ka hadashay, Sheekh Haruuna ka soo hadlay. Marka sooyaalka wuxuu soo jamciyaa say u taallaa, laakiin sooyaalka waa bambo ku hoos jirta saacad le. Waa taas saacadda bambada lagu buuxinayo marag, waa remote controlkan, waa kaarikeeda bambada. Laakiin buwaagta soo socdo tan waxa ugu talagalay psychology oo isticmaalaasi inuu banaanka soo dhigo oo filtraareeyo reactionka Xasan iyo qoladiisan propagandada baraha bulshada ugu jira. Bal hadday buugga suubanaha ka cabsadeen, maxaa u malay kartaa kuwa kaloo politicalka ka hadlaayo? U fiirsa hadda, waan psychologiyana u isticmaalay isaga. Weliba waxau garabsaday laba nin oo kala ahayn, muxuu ahaa, Cabdixakiim Sheekh Cali Suufi, Cabdirashiid Cali Suufi walaalkiisa ayaa wax kala qoray, iyo nin kale oo Kabuli mal dhaha oo isna sheekh kale ah, laakiin sheekh dunyawi iyo waxa ah. Laakiin sooyaalka rasuulka waa wax fiican in la qoro, laakiin Fahad Yaasiin waxa waaye kalmad xaq yuraadu biha baatil. Maqash weligaa ma maqasheen ereygaas?
Inoo fasir.
Waxaa laga yaabaa kelmad xaq oo aad tiri, laakiin baatil aad ku hoos wadatid. Yani Allah masaakiintan maxaa loo dilay oo ku dhahayo waay ene sida hadduu ku dhahayo, haddii oo adiga ku dhahayo, muxuu ahaa ninkan Alcadaala ku dhahay askarteena ina lahay waa ka xunnahay.
Waa kalimad xaq maaho. Kulle waxay dhahayn Al-Shabaab in la dagaalo waa ka xunnahay. Waa ninkii ka hor yimaado kulli, Sheekh Shariif ha noqdo, aniga, adiga, kulli waa raalliyaan ka nahay in lala dagaalo Al-Shabaab. Waa kalimad xaq, laakiin systemka Xasan u dagaalaya haddaan ku raacno waa baatil. Xasanaan raacsannahay markaan nidhaaho kelmad xaq waa sheegin oo ah in Shabaab lala dagaalamo, laakiin Xasanaa hogaaminaya baatilka meesha ka imaanayso, leanna waxa waye dhirwaayan oo waxaan ku aaminaynaa waxarihii mafahmaysaa? Marka Fahad Yaasiin ujeedda oo dadkan ku baraa dhahay sooyaalka rasuulka ma aha buuggan. Sooyaalka rasuulka internetka nin kastoo ilmaha ninkii rabo inuu galo, kulli nin kasta luqadoo rabo ku helaa. Wiilkaaga hadduu af Jarmal kasaay, hadduu galo af Jarmal isoo tarjumana loo siinaa rasuulka maalintoo dhishtii ilaa maalintoo dhintay. Mise ma kuwala jirnaa?
Si wanaagsan. Ugu dambayntii marka, Corneyle, ma arkayse?
Marka sheekada waxa waaye wax yar sug. Marka buuggan waxa ujeedadiis tahay inuu khalkhal geliyo ka soo horjeeda, buugta soo socota loo hanqala taago. Mafahmaysaa? Marka waa cabsigelin oo cabsigelinayo kooxdan asta kasoo horjeeda. Marna kama hadlin Maxamed Xuseen Roble markaan, marna afkiisa ma soo saarin, marna afkiisa ma soo saarin wuxuu isku rashaxo, marna magu darsanin su'aalaha la weydiin doonaa isaga naftiisa. Haye, ugu dambeynta maxay dhahday marka?
Ugu dambayntii, daqiiqadda ugu dambaysa, hal daqiiqo waxaa ku soo koobtaa shacabka Soomaaliyeed waxaad u sheegi lahayd, maadaama xaaladda ay kala guurta hadda.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan dhahaa dowladda ha rumaynina, dowlad beenley ah, khaa'in ah, yaquuluuna maa laa yafcaluun ah. Walaa Xasan walaa walaadadiisa oo Mukhtaar Robo u horeeya calawjiiska xigo, walaa wasiiradiisa, cid idin maqan ma lah, cid idin qodanna ma laha. Dowlad meesha ma joogto, idinkaa isdabiraysiin, Ilaahay kaashta, sidaa isku dabiraysiin, masaarif idin soo dhacsada. Laakiin dowlad haddaa ka sugaysin cadaalad ma laha. Walaalka waa lagu hordilaa, waana lagu hanjamaa. Dowlad ha isku halaynina, Ilaahay kaashta, wixiina na soo dhacsada.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ah Corneyl Shariif oo ma arkaysa saacad inoogu warramaya stuudiyaha wareega jaamacadda SMC oo wararka xaqiiqooyinka aad ka heshaan. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, waa isku dhex yaacsan tahay magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya. Xalay kala oror ayaa kala orodaa ka dhacay. Macnihi qof walba gurigiisu ku xarooday, saxaafadii waa loo goodiyey, booliiskii waa la wacay, nabad sugidii waa la wacay, ciidamadii checkpointyada waa la wacay. Isla markaana idaacadda waxaa loo sheegay kama hadli kartaan Shabaab qabsashada ay qabsadeen ceelasha biyaha, duqaymaha ma sheegi kartaan shacab inay ku dhammaadeen. Waxaasay meelaha akhriyeen. Maantana shacab baa lagu laayey aan waxba galabsan Jilib iyo Awdheegle. Wixii intaa kusoo kordhaa waan isla joognaa hadda, laakiin xisaabta Villa Soomaaliya waxay joogtaa ma kala cararnaa oo hadda ma arkaysa ma ka baxnaa dalka sidii Qaani oo kale, madaxweynihii Afghanistan, mise ma arkaysa waan sugnaa? Meeshaasay ku joogtaa. Wixii soo kordhaa waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha oo ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaanay Firdowsa.